Wararkaan ka heleyno degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay ku waramayaan in diyaaradaha dagaalka dalka Kenya ay xalay duqeyn culus ay ka geysteen deegaano hoostaga degmadaasi Ceelwaaq. Diyaaradaha oo joog hoose ku socday ayaa waxay duqeynta ka geysteen deegaanada kale ah Warbeele, Buraalaha, Samaroole iyo sidoo kale Golgolo Cali, halkaasi ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen inuu jiro khasaare soo gaaray dad shacab ah, balse aysan faahfaahin buuxda haatan ka bixi karin intuu la egyahay khasaarahaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada la duqeeyay ay bilaabeen inay ka barakacaan, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay waxyeelo kale kasoo gaarto duqeymo kale oo halkaasi laga fuliyo. Maamulka degmada Ceelwaaq ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixin duqeyntaasi, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa ku waramay in deegaanada la duqeeyay aysan ku sugnayn xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.